Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha oo habeenka Isniinta aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha waxa aynu ku soo qaadan doonaa toddobaadkan tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ay 17-ka degmo ay ku tartamayaan garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Tartanka waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 17 degmo, hase yeeshee hal degmo ayaa u gudubtay kama dambaysta tartanka, waana degmada Hodan oo tartanka difaacanaysa. Hadda waxaa wada ciyaaraya labada degmo ee kale ah Shibis iyo Wadajir. Ciyaartooduna waxay maraysaa 12 iyo 12, ayadoo qaybtii labaad ee ciyaarta weli ay socoto. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan ciyaarta inta ay ka dhammaatana waan ku sii sugnaan doonaa barnaamijka ayaana kala daawan doontaan, ayadoo weliba ciyaarta aad la socon doontaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah macalinka kooxda kubadda cagta ee degmada Hodan oo ah degmada tartanka difaacanaysa, sanadkii horena ku guulaysatay isla tartanka kubadda gacanta tartanka maamul tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda gacanta. Waxaa sidoo kale marti ku ah macalinka degmada Warta Nabadda ee kubadda gacanta oo isla degmada Hodan ay sidoo kale reebtay. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Muxudiin Maney oo ku magac dheer Maney. Waxa uu yahay ciyaaryahan ciyaaraha kubadda gacanta oo u ciyaara kooxda Horseed, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu firfircoon ee qaranka loo xulo marka laga soo tago kooxaha ka dhisan kubadda gacanta ee horyaalka ciyaara kubadda gacanta Soomaaliya. Maney, ku soo dhowaaw barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha ee telefishinka qaranka.
Aad iyo aad u ka barnaamijka TV-da qaranka SNTV. Waa ku salaama marka hore adoo Axmed Salaad Shiiqow eh. Horyaalkii handballka ee degmooyinka ayaa hadda si fiican u socdo. Ciyaarta maanta la ciyaarayna waa semifinalaha, waa Shibis iyo Wadajir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horyaalka inuu noo bilowdo 16-da bisha soo socota, insha Allah.
Waa gartay. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa u ciyaartaa. Haddii aan ka soo tagno tartanka, waxa uu yahay mid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ku tartamayaan, iyadoo labada degmo hadda ay ciyaarayaan ay sugayso degmada Hodan. Dhammaan tartanka waa aad daawatay, yaad is leedahay tartanka waa ay ku guulaysan kartaa marka laga soo tago saddexda kooxood ee hadda ku dagaalamaya, Hodan oo final ka fadhisa iyo labadan kooxood oo min 13 hadda leh oo weli aanan ciyaartooda dhinacaysan u dhicin?
Waxaa u saadaalihaa degmada Hodan, sababtoo ee labada degmo oo lis lahay alle leeyahay sanadkan Hodan ee meel saaraysaa waxay ahaayeen Cabdicasiis iyo Warka Nabad, labadina way ku soo badisay. Ma u malaynaya Hodan wax celinaya inay joogto, sababtoo waxaa aaminsanahay in ay sanadkaana ku labaysanayeen Hodan.
Degmada Hodan sanadkii hore ayay ku guulaystay, sanadkanna waa ay ku labeysanaysaa ayaa leedahay.
Aad iyo aad waa aaminsanahay, sababtoo ah Macalin Maxamed Yuusuf waa nin aad iyo aad handballku fahansan oo qabiir ah. Ciyaarkii oo shalayna Warka Nabad oo uu badiyey mana la filayn, mana loo malayna, laakiin waxaa aaminsana mar waliba ku celina in ay Hodan championka ay noqonaysa sanadka labaad ee qaadayso hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Tartanka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ku dagaalamay. Saddex degmo ayaa hadda weli aan tartanka u dhexeeya, labadan degmo hadda ciyaaraya iyo degmada Hodan. Marka laga soo tago degmooyinka kale, ma jiraan ciyaartooy laga xulan karo oo kooxaha ay ka faa'iidin karaan ama qaranka uu ka heli karo?
Aad iyo aad ciyaartooy badan, sababtoo laakiin ciyaartooyda badanaa waxay jecel yihiin inay sanad waliba khidmada leh ku soo noqdaan. Ciyaartooyda sanad hore waxaa jiraan oo khidmooyin laga soo xulay oo Horseed ahaan iyo Heedin ahaan u ciyaareen oo sanadkaana safarka la baxay handball oo baxeena jiraan oo nasiibkooda noqdeen inay khidmo ciyaaraan, horyaal ay ciyaaraan, xulna ay baxaan. Sanadkaana waa aaminsannahay in ciyaartooy aad iyo aad u fiican la helayo, sababtoo ah ciyaaryahan waa la helaa, qasbiin waa mar waliba ciyaaryahan inuu soo baxo. Wax loo qabanayo waxay tahay in ciyaartooy farsamo leh ay soo baxaan.
Waa gartay. Kubadda gacanta ee handballka sanad kasta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir waa la qabtaa oo xiriirka kubadda cagta maamulka gobolka Banaadir ayaa qabta. Ciyaartooy fara badan ayaa ka soo baxda. Xulka qaranka handballka waa uu baxaa, haddana natiijo ma keenan. Waxaa ka mid ahayd ciyaartooydii ugu dambeeyey ee baxay. Marka maxaa guusha halkee jirtaa?
Wallaahi meel waliba handball bas le maahan, oo xul walba Soomaaliya meel walba oo ka baxo waxaa is leedahay weli waxbaa harsan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo inaa wax uun aa sameyn insha Allah, laakiin kii Allah wax ka harsiyin.
Tartanka marka laga soo tago tartamada handballka ka soo baxaan ciyaartooyda, Ma jiraan tartamo kale oo xiriirku uu qabto oo ay ka soo saaraan ciyaartoy kale? Sida tusaale ahaan hadda waxay qabtaan tartanka degmooyinka oo keliya. Ma jiraan tartan dhallinyarada ah oo 18 jirada, 15 jirada iyo 12 jirada oo kale oo xiriirku uu qabto?
Wallaahi waa rajeynayaan inay qabtaan, laakiin weli lama qabanin. Haddii lada soo jeedo ciyaarkan handball, waxaa jira ciyaar kaloo iyadana handball ka mid ah oo beach handball la leeyahay oo sanad waliba mar la qabto iyadana oo ay ciyaaraan ciyaartooyda naadiyaasha ee u kala ciyaaraan siba naadi madaxay wada ka noqdo. Sanadkan waxaa qaaday kaas beach handballka Banaadir Zone aa qayb ah ka ahay.
Waa gartay. Sidee lagu horumarin karaa? In badan ayaa ciyaaraysay kubaddan, wax badan ayaad ka baratay, adigoo aan kugu oga hore inaad kubadda cagta ciyaari jirtay, kubadda gacanta ayaad ugu bedelatay. Sidee lagu horumarin karaa kubadda gacanta?
Kubadda gacanta waxaa lagu horumarin karaa, ani aa isleeyahay, in xiriirka oo mar waliba oo la imaado wejiyaal cusub, kalsooni oo naadiyaasha in oo la kasbado. Ma ahan horyaalka maalin waliba in oo sidoo shal ahaado oo ahaado. Waxaa isleeyahay haddii xiriirka oo shaqada oo hadda oo wado oo sii laba jibaaro gudoomiye Enow, waxaan u malaynaa sanooyinka soo socdo in handballka meeshaan laga filanayo maana meel kale loo gaaro insha Allah.
Waa gartay. Tartanka hadda gabagaba ayuu marayaa. Ciyaartii 15 iyo 14 ayay labada kooxood leeyihiin oo Wadajir ayaa waxay leedahay 15, ayadoo Shibis 6 iyo 9 ay qaybtii hore ku marsiisay kaambiyadii hore. Hase yeeshee weli way soo laabteen.
Rajeen.
Marka kulankan bal ka warran, yaad ku saadaalin lahayd inuu soo bixi karo?
Wallaahi aniga ahaan in aan ku fududaado ciyaartaan ma jecleen, sababtoo ah degmadii aa ahay war nabasheed shalayaa lida badshay, laakiin maanta waxaa isla ciyaarta iyadoo 15 iyo 15 ay tahay. Wallaahi haddii aan meel aan kusoo fiiqo, ani ahaan Shibisaa qaadan lahay.
Shibisaa jecesha inay soo baxdo. Waa gartay. Hodan yaa iska celin kara marka 16 ayay noqotay?
Waa ma u malaynaya Hodan labadaanba mid ka mid inay is celi karto.
Waa gartay.
Hodan champion waa banaanka taala Hodan.
Waa gartay. Hodan kubadda cagtan waxay imaaday final sanadkii hore, ayadoo sanadkii kasii horreeyeyna sidoo kale ay imaaday. Waaberi ayaa ka qaaday. Marka ma la dhihi karaa Hodan xiriir ahaan degmooyinka waa degmada ugu dhisan, maadaama finalkii ay timid kubadda gacanta, kubaddii cagta ay timid finalkii oo Waaberi oo diris ay yihiin ay ka qaaday?
Sax waaye, sababtoo naadi walba arkaysid sanad finaal imaatay, sanadka labaad noqotay, kan kale saddexaad noqotay, waxaa u malaysaa in mar waliba rajadeeda ay cusub tahay. Hodan maamul ahaan, ciyaartoy ahaan, meel waliba inay ciyaarsiin waa wax ka muuqdabo aaba qofna aa loo, maxaa yeelay degmada ani aa ahay iidana waa kan labaada isleeyahay alle leeyahay waa aad iyo aad ay muhiimsan tahay, inkastoo koomiyadkeena ee dhaawac oo soo gaar ee xanuunsanta, Ilaahay ha noo caafiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan iyo sanadaha soo socda wax ka bedelno.
Waa gartay. Degmada aad hadda ka soo jeedo waa Wardhiigle, Warta Nabadda. Maxaa ay wartu ay u soo kubaddeedu ay u muuqan la'dahay? Shalay waxaa reebtay degmada Hodan, marka sanadkii horena isla Hodan ayaa reebtay. Marka ma
Wallaahi waxaa is leenahay wax walba nasiib waaye. Hodan waa aad iyo aad ay nooda nasiib badan tahay, maanay ma u malayn inay nada maamul fiican tahay ama ay nada ciyaartoy fiican tahay, laakiin mar weliba Hodan waxaa is leeyahay Real oo champion imaato waaye, qof celi karta malaan.
Hadda waxaa nagu soo biiraya labada macalin ee degmada Hodan iyo Warta Nabadda oo shalay ku wada ciyaaray halkan. Labaduba waxa ay ku hardameen halkan, iyadoo sidoo kale labaduba ay hayeen ciyaartoy hore oo kubadda gacanta ay ciyaartay. Marka ku soo dhawaada barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsantahay, waanu ku dhownaa walaalkay.
Waa gartay. Shalay waxa aad ka adkaatay saaxiibka Cabdirasaaq oo degmada Hodan ayaa u gudubtay kama dambaysta. Hadda waxaad sugaysaa labada degmo Wadajir iyo Shibis oo min 15 iyo 16 ciyaartooda hadda ay marayso aan weli gebagebe noqon. Tee kuu fudud in labadan degmo soo baxdo?
Marka hore horta waa mahadsantahay mar labaad, marka saddexaad haddaan ku saxo, Cabdirasaaq keliya ma aha saaxiibkey, waana wiilkeyga waaye. Intaas haddaa kaftanku uu gudbo, midna midna ma ii fududa. Labadoodaba waxaa waaye ciyaartooy tayo fiican leh, finalkana labadoodaba tiigsanaya, sababtoo meesha ay imaadeen shaqo iyo dadaal lagu imaaday, dadaalkoodayna ku yimaadeen. Waxaana aaminsanahay dee finalka istaagaan awood ahaan iyo level ahaan inaan isku midnahay. Keliya waxa la isdheerayaa waxaa waaye farsamada garoonka dhexdeeda inta ciyaarta socoto lagu soo bandhigayo iyo sida macalinka uu akhriyo jaanisada siduu u baabi'i lahay.
Keliya, laakiin ma aaminsana inaan wax gooniyo lisdheeriyaa jira. Mid iiroonna male, midii soo baxda uuna isqaabilan haddii Ilaahay.
Waa gartay. Sanadkii hore tartanka waa aad ku guulaysatay degmada Hodan. Sanadkan hadda kama dambeysa tartanka ayay timid. Degmadu aad ayay u taageertaa dhanka isboortiga markii la eego maamulka degmada, waayo degmadu sanadkii hore kubadda cagta waa beri ayay kama dambeysta la soo gaartay oo waa laga qaaday. Marka maamulkiina siduu maamulada kale ugu duwan yahay? Maxaa sirta ka dambeysa in kama dambeysta kasta aad soo gaartaan, maxay tahay?
Wallaahi waxaa dhihi lahay taas keliya waxaan ugu soo gaabi lahay maamulkeena waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, sidaas darteed sportsku waa jecel yihiin, saasay influence badan ugu leeyihin.
Cabdirasaaq, ku soo dhawa barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Ciyaaryahan hore kubadda gacanta ayaa ahayd qaranka oo aad u ciyaartay, dhowr safar ayaad baxday. Degmada Warta Nabadda ayaad macallin u ahayd oo aad deegaan ahaan ka soo jeedo. Sidee degmadu way ugu liidataa? Sanadkii horena Hodan ayaa ka adkaatay oo saaxiibkaa ku ag taagan ayaa kaa adkaaday. Sanadkaana sidoo kale guuldaro ayaa kala kulantay. Ma nasiibkaa dhankiisa u badan?
Wallahi horta degmada horta dadaal in badan waa gelinay, waa sax. Sanadka hore final waxaa naga qaada Hodan, tan xigta haddana maanta sanadkan waxaana reebay Hodan. Xoogaa kan annaga macallimiin ahaan, inkastoo macalinka Maxamed Yuusuf marna macalinka yahay, marna aan jeclaan iska garab ciyaarno, kulamaad waxaas dhihi kartaa xoogaa waxay noogu wanaagsan yihiin xagga garoonka. Dad waa kubadda gacanta oo xoog gelshay degmada Hodan, degmooyin kale waa kaga dhowdahay. Annaga marka waqti fiican garoonka annagoo ku haysanin, alxamdulilah, hadda dadaal wax dhexaa soo jiidnay, meesha noo qornayd waan ku harnay.
Waa gartay. Ciyaartooy nooceha ayaad soo saari kartaan, maadaama ciyaartooyda hadda ciyaaraysa ay yihiin kuwo tayo leh, haddana marka la eego tartamada waaweyn kubadda gacanta aad ka qayb gashaan, ma ahan tartamo guulo laga soo hooyo? Marka ciyaartooy nooceha ayaad ka soo saari kartaan, ciyaartooy fiican ka soo saari kartaan?
Wallahi horta geedkan waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya inuu kor u kacaayo. Fursadihiisa asal waa yareed, haddana maasha Allah sanadka hore tartanka hore la qabto waxaa ilaa iyo lix ciyaartooy ka mid ah national teamka ah ka mid noqdeen oo guulo under 17, under 20 kala mataleen, guulo fiican waa soo hayn. Haddana waxaad moodaa in degmooyinka lasla bartay oo sanadka hore 10 degmo lagu bilaabo, sanadkan 17 degmo waa kasoo qayb galeen. Kii hore waa ka xamaasad badan yahay. National teamka oo handballka marka laga hadlana, waxaad moodaa sanadkan inuu oo ka kululaa doono sanadihii hore. Aniga laba safar aan ka qayb galay, labadaba natiijo wanaagsan ay ka keeneen. Kii hadda ugu dambeeyey oo Uganda lagu qabanayay waxaa dhowr iyo toban waddan ah kasoo qayb galeen. Alxamdulilah, yariis 17kana waxay galeen afraad, 20gana waxaa galnay shanaadaa galnay, annagoo toban iyo dhowr waddan dowlad aa ahaynin. Waddamo waaweyn oo hadda oo dowlad leh oo nooga horeeyo aa naga dambeeyey.
Oo Soomaaliya nabad ahaan ka horeeya.
Haa, oo wax walba nooga horeeyo oo sportiska u dhammaystiran yahay. Alxamdulilah, annagoo waqtiga xataa hal garoon oo isku bedelno meel wanaagsan aa ka keennay. Haddana haddii garoomo badan la helo, degmooyinkana waqti fiican geliyaan sportiska oo xarunta degmada oo lagu taageero, waxaad moodaan in ciyaartooyda oo kor u kacayaan.
Waa gartay. Maxamed, haddii aan dib kugu soo laabto, sidee lagu ballaarin karaa tartanka tartamada loo qabta dhallinyarada ee kubadda koleyga? Sidee lagu horumarin karaa in tartamadan guulo laga soo hooyo kubadda gacanta?
Wallaahi aad u mahadsantahay walaalkay. Waxay ila tahay horta baahida waa baahi guud ahaan waddanka oo dhan ka jirto. Haddaa u soo laabano baahida dhinacan hadda gobolka Banaadir, waxa keliya lagu kordhi karo waxay tahay in mini handball la bilaabo oo hoos laga soo bilaabo, sida kuwa ka yar 8 jirada, kuwa 10 jirada, 12 jirada, saas waxaasoo ciyaartooya markii lasoo sameeyo, waxaa aaminsanahay inay soo bixi doonaan under 17 xoog leh oo tay ahaan ilaa yaraantiis banooni kusoo dhex jira. Waxayna ku imaan kartaa keliya ma aha xiriirka, waxay ku imaan kartaa in degmooyinku soo jeestaan, iskuulaadku soo jeestaan, jaamacadaha u soo jeestaan, kambiyada ganacsiga la maalgeliyo. Sportska maanta waa ognahay adduunka heerka uu ka marayo, bilyanisaa dad lagu kala gadanaa. Waxa loogu kala gadanayana waxaa waaye entertainment keliya ayadoo tahay ujeeddada waxa ay soo saaraan si fiican.
In kooxdaas horumar ay samayso.
Marka annaga waxay ciyaartooydeena ku horumari karaan in la maalgeliyo, la garab istaago, niyadoodii iyo moralkooda la dhiso. Intaas keliya tahay. Waa aaminsanahay in macallimiin fiican joogto, waa aaminsanahay dad volunteer muddo dheer ku shaqeynaya inay joogaan, waxna la soo saari kara ciyaartooy badan oo dhalin yar oo diyaar oo in wax la barana joogaan. Keliya waxaa maqan garab istaaga.
Waa gartay. Shirkado badan ayaa ka dhisan gudaha Soomaaliya. Isboortiga dunidana waxa uu taageeraa, taageeraha ugu badan uu ka helo waxa ay tahay shirkadaha iyo xayeysiinta. Maadaama degmooyinka macallin aa ka tahay, xayeysiin ma ka heshay oo Shirkado ku maalgeliyey ma
Dabcan haa, aniga waxaaba aaminsanahay degmada keliya oo ka faa'iidaba xayeysiin inaan ahnaba, sababtoo ah Astaan TV ayaa xayeysiin u sameynaynaa, fanaanadeenna ku wada qoran. Dabcan Astaanna maxay ahayd oo wax nagu filan iyo heshiis labada dhinacba aan aaminsanahay inaan faa'iido fiican ku qabno, aan ku wada joognaa. Sida marka waxaa aaminsanahay shirkadaha sida Astaan oo kale inay saas sportska u istaagaan ee u garab istaagaan ee uga horeeyaan kuwa sportska, kow kuwa sportska inay garab istaagaan sportska, then shirkadaha kale ganacsi waa imaan doonaan haddii Ilaahay rabo.
Waa gartay. Maney, haddii aan dib ugu soo laabano, labada degmo weli waa ay socdaan, 17, 17 iyo 16 ayay kala marayaan. Tartanka maadaama degmada Hodan aan u saadaalisay, labadan degmo yaa soo bixi kara ayaa is leedahay?
Wallaahi aan hadaayin waxaa eri Shibisaa soo baxayso, welina waxaa isleeyahay inay Shibis soo baxaysaa aaminsanahay, laakiin mar weliba waxaa ku celcelinaa Hodan inay champion ay tahay.
In Hodan ay tartanka ku guuleysan karto, maxaad ku dhahday in tartanka Hodan inay ku guuleysan karto?
Haddiiba shalay ee Warta Nabad ka soo baxda, finaaleed inay ciyaartay aba aaminsanahay. Wixii uu soo socdo baashaal inay ula meelka aaminsanahay, sababtoo ah labadii degmo oo loo saadaalinayo waxay ahaayeen in Hodan ama Warta Nabad ee mid ay qaato. Hodan wayba soo moogtaba Warta Nabad. Hodan waxaa isleeyahay mar weliba inay iida qaadaysa ani aan aaminsanahay.
Waa gartay. 7 iyo 7, 7 iyo 7 ayay naqatay, 17 iyo 17. Degmada Wadajir ayaa waxa ay leedahay 17, halka kooxda Shibis ay leedahay 16. Hal 17 iyo 17 ayay hadda ciyaarta maraysaa, waa barbaro labada dhinac. Welina ciyaartu waxa ka dhiman daqiiqado aad u yar maadaama qaybtii labaad ciyaartu ay socoto. Labada degmana, degmada Shibis sanadkii hore waxa ay gashay kaalinta saddexaad. Hadda ma laga yaabaa mar kale in kaalin saddexaad ay u laabato?
Ma isle ani Shibis labaad inay sanadkan ay cariirsanaysa aaminsanahay, oo haddii maanta Wadajir waa ishaayaan, ani ahaan Shibis banoonigeed haddii aa fiirshay inay soo baxaysaa isleeyaa maanta.
Wadajir ayaga ayaa xoogaay ka fiican ayaa laisleeyahay, maadaama degmada Shibis dhowr jeer ay hoggaanka qabatay, haddana lasoo barbareeyey. Marka sidee ku dhihi kartaa marka degmada way ku soo bixi kartaa?
Waxaa isleeyahay hadda labada hadda Shibis ahaan ciyaarta maray qabatay, Wadajir way qabatay, labadoodaba midba mid inuu ka faa'iideysto weli looda ma jeedo, laakiin Shibis waxaa isleeyahay banoonigeedu siday isu raacsiisan yihiin aa isleeyahay, inkastoo Wadajir oo baasigeed aad iyo aad u badan yahay, mar weliba foul ay suubinayso.
Waa gartay. Weli daawadayaal waxa aad nagala socotaan barnaamijkii ciyaaraha telefishinka qaranka. Habeen walba Isniinaha ayaad ka daawataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Markaan waxaan ku malaacsan doonaa kulankii shalay dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Hodan, oo degmada Hodan ay u gudubtay kama dambaysta tartanka. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixin inooga diyaariyey.
46 cisho ayaa ka soo wareegatay markii uu tartankan daahfuray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar, wuxuuna hadda soo gaaray heer gabagaba ah.
Tartankan oo ay ka qayb galayaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa hadda soo gaaray semifinal, waxaana galabta baratamaya degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda. Daawashada kulan ciyaareedkan oo ka mid ah kulamada uga adag ee tartankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, bahda isboortiga iyo taageerayaal badan oo ciyaarta micno u yeelay. Degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda waxay soo bandhigeen ciyaar aad u xamaasad badneed oo ay ku maqsuudeen dadkii u soo daawasho tegay garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Xidigaha kooxda kubadda gacanta ee degmada Hodan ayay ugu dambeyn u suura gashay inay iska xaadiriyaan fiinaalka koobkan kadib markii ay meel cad iska marsiiyeen dhigooda Warta Nabadda. Wiilasha degmada Hodan ayaa la yimid 28 gool, halka dhigooda Warta Nabadda ay keensadeen 24 gool. Hodan ayaana hadda sugaysa mid ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Shibis oo ciyaari doona kulanka labaad ee semifinaalka tartankan. Haddaba siduu ahaa dareenka tababaraha, ciyaartooyda iyo taageerayaasha degmada Hodan kadib baritankii ka dhacay garoonka Wiish?
Aad iyo aad u mahadsantaha horta guud ahaan bahda SNTV iyo gaar ahaan adigoo ah Xabiib. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya, markii xigto maamulkeena degmada oo garab weyn naga siiyey inaan guushaan gaarno. Ka ciyaartooy ahaan iyo macallimiinba waxaa ku kalsoonaha shaqada aan soo qabanay oo inta muddadaaba aan soo wadnay. Guushaanna waxay noogu dhigan tahay wax weyn, sababtoo in Labadii tartanay ugu dambeysay ee degmooyinka 30 sano kadib la qabtay in labadaba aa final taagana, midna aa qaadnay, midna aa hadda finalka taaganahay. Ilaahay hadduu yiraa si lamida finalka waxaan rajeynaya guusha maanta aa gaarnay inaan gaarno haddii Ilaah yiraa.
Macallimo, bal ka waran, dabcan ciyaarta waa la is ciyaarsanayay oo in badan hoggaan qabateen, haddana cariiri ayaa gasheen. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan kulankan iyo qaabka u dhacay?
Marka horeba horta waxaa aad ugu faraxsanahay in ciyaarta ayadoo ay semifinal kulankan oo ahay kulanka degmooyinka oo dhan ugu adkaay, in ayadoo semifinal ay tahay in hal marna aa hoggaanka nagala qaban, hal marna nala bareejeen oo maanta oo dhan ciyaarta aa hogaaminayna. Sida ka cad siyaasadana 28 iyo 24, waxaan u malaynaa handball waxaa waaye difference aad u weyn waaye. Dadaalkeenuna ku yimid haddii Ilaah yidhaa intaan iyo inka badanna waa rabnaa insha Allah inaan gaarno.
Hadda maadaama koobka aad difaacanaysaan, waxaa gaarteen finaalka tartankan, hiigsigiina muxuu yahay?
Hiigsigeena meesha ugu dambaysa inaan finalka qaadnaba haddii Ilaah yidhaha, sababtoo waxaa dadaalkan usoo bixin, juhdigan usoo galno waxay ahayd inaan tartankan meesha ugu dambaysa tagno, koobkana qaadno. Wax mar kasta aa juhdiga gelinaynan waxaa waa koobka oo ujeeddadeen dhan. Anaga tartanka magacuyaal ma nihin, magacna ma keenayno, waxaa u imaanaynaa inaan difaacna haddii Ilaah yidhaa, waana difaacanayna insha Allah.
Ayay kusoo dhawow TV qaranka, bal ka waran maanta guulaa gaarteen, shucuurtaada?
Alxamdulilah, horta waa ku faraxsanahay guushaan gaarna maanta. Waxaan rabnaa sanadkan inaan difaacno koobka aan qaadna sanadka hore insha Allah. Maanta waxaa ciyaar adagna dhex marteen dhigeena Warta Nabadda, waana ka guuleysan alxamdulilah. Ilaahay ilaaha mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad degmadeeda oo guula u keenna insha Allah, waana ku faraxsanahay.
Ma is laheyd finaalka soo gaari kartaan sanadkan?
Si weyn, si weyn, si weyn waa soo gaari karaa, koos juhdiga iyo dadaalka iyo laba waqt gelina almiita aa bixino, waxaa ku dhiiranaya weli inaa koobka qaado insha Allah. Final keliya gaaristiis maan, inaa koobka difaacda ku dhiiranaya.
Inkastoo hadda kama dambaysta aad gaarteen, haddana kulanka ugu adkaa ee koobkan aa ciyaarteen kee la oran karaa?
Wallaahi kulanka adkaa ciyaar, kulanka ugu adkaa aa ciyaarna waxaa la oran karaa kulanka Cabdicasiis versus degmada Hodan. Kulankaas.
Maxaad ugu dambeyn u sheegaysaa taageerayaasha degmada Hodan?
Taageerayaasheeda waxaa u sheegaya inay saan noo dhiirigeliyaan mar walba, saana nooga soo cabsamaan insha Allah. Waa qaadayna waana difaacanayna koobkeena. Aad waa mahadsantahay.
Ayuu soo dhawow, bal ka waran guusha aad gaartay maanta?
Maasha Allah, guusha aan gaarnay aad ugu faraxsanahay, waana rajeeyayna inaan guusha inaan gaarno.
Dabcan markii dambe waa laidinka daba yimid, ma la oran karaa nasiibaa ku badisay?
Nasiibaa ku badan ma la dhihi karo, maadaama ciyaartoyda dhexdeeda ay xogaha isfahmi waayeen. Macalinka gadaal dambe ka soo saxay, awooddiina annaga waa ku kalsoona markasta inaan guul gaari karno.
Hadda markii labaad finaal gaarteen, marka degmada Hodan maxaa la oran karaa degmooyin kale waa kaga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay annaga trainingkeena waxaan soo bilownay muddo oo 6 bilood ka hor, ilaa haddana waa wadnaa, taasaa uga duwan aan dhihi karnaa.
Waa garta. Hadda tigsigana muxuu yahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn inaan koobka aan hanano.
TV qaranka, galabta waa badiseen, bal ka waran shucuurtaada ku aadan guusha aad gaarteen oo Warta Nabadda aad ka adkaateen?
Wallaahi shucuurteeda aad iyo aad u kacsan tahay, maadaama Warta Nabadda aan isdhehin naadi adag waaye, inkastoo naga adkeen, waxaa leeyahay naadi adag waaye, waana garaacnay insha Allah. Koobkan championka sanadka hore annaka ahayd, sanadkan kalena annaka waaye insha Allah. Mar walba waxaa leeyahay FIFA Hodan, koobka annaka qaadi doono, koobkan si loo wado Hodan aa la geenaa insha Allah.
Ciyaarta dabcan waa ciyaaraysay, ma dareemaysa marka qaarkood in aad baxar ku jirtaan oo la idin qaban karo?
Wallaahi mar walba annaka waxaa ku faannaa annaka aalmita aa sameyno. Wax walba haddaa aalmita aad samaysa aas dhigatid aad dhigi kartaa, qaban kartaa, laakiin juhdiga aan aalmito ku sameynay inaan inta ku miri gurno waayo. Haddaa aalmito badan aan sameyn lahayn waa isdhiga lahayn, ma isdhihin, laakiin mar walba waxaa inaa badinayo, laakiinse kubadda waa cadi madow, laakiin insha Allah anakan soo raaca kubadda.
Hadda finaalka maxaa rajaynaysaa?
Finaalka insha Allah guul Shibis iyo maxaa la Madarkenley tii soo Wadajir tii soo baxda aan rabaa insha Allah inay ii imaato, guul aan leeyahay FIFA Hodan.
Heer semi final tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda ciyaarayay, adigu yaa taageeraysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan kugu salmaa salaanta islaamka. Marka labaad, Xabiib, waxaan taageeraya aniga degmada Hodan, maadaama aan Waaberi aan haray. Taasina waxay daliil u tahay maadaama ciyaaryahankaygii Maxamed Yuusuf oo dekadda ah ou ahay Hodan, deegaan ahaanna Hodan ay aad noo soo dhoweysay haddaan nahay xidhiidhka kubadda cagta, annaga oo xilligii muxuu ahay magaalada kala xirreed, garoonka Hodan oo noo ahay garoonka ay Almond ay ku qaadday labadii horyaal. Taas awgeed degmada Hodan inaan taageero waajib waay muqadas ah. Galabtana waxay soo bandhigtay degmada Hodan ciyaar lama filaan ah oo ay lafdhabar u tahay, dhabarjab u tahay Warta Nabadda, sababtoo ah sanadka hore Warta Nabadda candaatadii waxay ka badisay muxuu ah Hodan, toornaayihina wixii qabsaday Goobjoog ayaa wad koobkii laga qaaday. Galabtana gebi ahaan waxaa laga cirib tiray in ay gaarto hegsigii ay rabtay Warta Nabadda.
Dabcan khabiir isboorti aad tahay oo ciyaaraha waxaa ku jirtay sanooyin aad u badan, tartankan iyo xamaasadiisa intuu la egyahay?
Horta waxaan ahay markhaatiga nool oo isboortiga ah. Khibradda ay leedahana muxuu ahay idaacadda, adiga idaacadda ka shaqaynaysa warfaafinta Raadi Muqdisho, aniga dadka wasaaradda warfaafintan ahay oo hoos imaanaya madbacadda qaranka. Koobkan aad iyo aad, maadaama istaadi koonisa ka xidheed oo wadamada waddanka dibaddiisa kooxihii ay ku maqnaayeen, kooxdan waxaa waaye koox oo Tartankaa la qabtay aad iyo aad uu noo anfacayay. Haddii aan kusoo sheego, dad fiican ayaa ka soo baxay degmada Hodan. Nuur Amiina ka mid ah oo madbacadda ah, Jamaica ka mid ah, Allah u naxariisto, Injineer Yuriso baa ka mid ah. Marka waxaa waaye Hodan dad waaye aragaa ka soo baxeen. Waa berina waxaa waaye ma yaraysato, laakiin aniga waxaa waaye berri waxaa dheelaayo Wadajir iyo Shibis, waxay isla kulmaan. Laakiin koobkan hadduu Ilaahay yidhaha, waxaan jecelahay agaasimaha garoonka ee jaamacadaha Master Balaqo in loo geeyo oo ay lagula raaxaysto garoonkaas. Waa garoonkii hadda, waa garoonkii nabadda oo annaga aan saas koobka ku lulnay Alman. Marka koobkan Hodan ayaan siinaya haddii Ilaah yidhaah.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, ayaa ii sheegay inuu abaalmarin doono xidigihiisa haddii ugu dambeyn ay hantiyaan tartankan, oo uu tilmaamay in dadaal iyo juhdi badan ay geliyeen.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay galabtay. Ciyaartu innaba caadi ma ahayn, aad iyo aad ay u xiiso badneed. Kooxda kubadda gacanta ee degmada Hodan guul taariikhi ayay noo soo hooyeen. Sanadkii labaad ayay si xiriir ah waxay u imaanayaan. Sanadkii horena koobkay qaadeen, sanadkaana hadda final aysaan ku joogaan. Insha Allah inaan koobka qaadnaan rajaynaynaa sanadkaana haddii Ilaa yidhaahdo.
Galabta waxaa kaa muuqda dareen xoogan. Bal ka waran marka la ciyaarayo qaab
Runtii ciyaarta inaan ku jira ayaan u malaynayay galabta dhan. Waxaa jirta ciyaartoyda qaar aan amraya in la bedelo mararka qaar sida yeelaya marka arko, laakiin laftirkaygu kooxdu markay kambiyaha kala martay dhiirigelin ay ku farxaan aan u sameeyey. Goobta dhexdeeda aan ku bixi doonaa laftirkeedii Ilaa yidhaahdo.
Hadda waxaa gaartay mar kale finaalkii tartankan. Haddii degmada ay guulaysato, ballanqaadka maamulka maxaa ka mid ah?
Ballanqaadka anaga iyagu aan galnay wax badanaa ka mid a. Meesha ay koobka ku qaadaan ilaa xarunta degmada inaan isla lugaynaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaan dhaqaalo kooxda siino. Waxaa ka mid waxyaaba badan ay ku farxaan inaan u samayno haddii Ilaa yidhaahdo.
Tartankan dabcan waa la qabtay, dhowr sanaa la qabtay. Maadaama aad tahay guddoomiye degmada Hodan, maxaa horta tartamada noocan oo kale maxaa laga bartaa?
Runtii tartamada noocan oo kale muhiimad gaar ayay guud ahaan gobolka Banaadir u leeyihiin, gaar ahaan degmada Hodan waa degmo sportis, kooxa garoomo badan oo banooniya leedahay. Dadka degani waa dad badankood sportiska ama xulalkii hore u soo ciyaaray. Kooxaha kubadda cagta iyo gacanta dhammaantood degmooyin kale ayay siiyaan kooxo, maadaama macallimiin badan oo tababara aan leenahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaana inaan qaadno koobka, maadaama sanadkii hore aan qaadnay haddii Ilaa yidhaahdo.
Wixii ka soo baxay degmada anaa ku sheega, ninka ciyaal waaye.
Guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaajiye Warawiish, wuxuu sheegay in lagu guulaystay hadafkii tartankan loo qabtay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha ee SNTV. Galabta sida arkayseen, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa ka dhacday oo ahayd ciyaarta ugu horreysay semifinalka ee isaga hor imaadeen degmada Hodan iyo degmada Warta Nabadda. Tartankan sidaa la socotaan, inta uu soo socday wuxuu lahaa xamaasad ka gooni ah xamaasadihii hore kubadda gacanta ay lahaan jirtay, waana mid aa ugu mahad celinayna dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ka qaybgalkoodii iyo shacbiyadda ay u yeesheen iyo dhammaan shacbiga gobolka Banaadir iyo maamulada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha isboortigaba iyo ciyaartooyda intaba ugu mahad celinaynaa. Tartankan waxaan rajeynaya insha Allah inuu noogu soo dhammaado si habsami leh. Beri waxaa la ciyaari doonaa ciyaartii semifinalka ahayd oo labaad ee isaga hor imaanayaan degmada Shibis iyo degmada Wadajir. Maalinta Khamiistana insha Allah waa soo xiri doonaa, waxay noqon doontaa maalinta ciyaarta kama dambaysta ah. Maamulka gobolka Banaadirna insha Allah waxaan rajeynaynaa in uu tartamada saan maanta u arkaan mid kasii fiican inuu micnaha sii qaban doono. Annagana haddaan nahay isboortiga gobolka Banaadir, mar walba waxaan rabnaa inaan sii horumarno isboortiga gobolka Banaadir. Waxaa u taagannahay inaan dhalinyarada horumarino, waxaa u taagannahay inaan isboortiga sare u qaadno. Waana dareemi kartiin haddaad tihiin saxaafadda, sanadihii hore iyo sanadkan iyo sanadaha soo socdaba inaan isbeddel ku socdo isboortiga waa dareemi kartaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, waxaan la socotaan oo haddana halkan ka caddaynaya in tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir uu dhowaan furmi doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Hadafkii loo qabtay tartankan ma la odhan karaa waa la gaaray?
Hadafka loo qabto waa la gaaray. Hadafka loo qabto wuxuu ahaa in ciyaartooy cusub laga helo, ciyaartooy fara badan oo degmooyinka kala yimid oo beri qaranka matala karo in la helo. Haddana waa arki kartiin in maanta ciyaarihii la dheelaya ee ka duwanin ciyaarihii qaramada ay ciyaaraan, ciyaartooy aad tayo u leh in maanta la arkayo oo masraxa aan keennay. Ujeeddooyinka waa la gaaray, isdhexgalka iyo ujeeddooyinka qayb ka ahaa, nabadda iyo qayb ka ahaa, intaba waa la gaaray ayaan aaminsannahay.
Maadaama tartamadan ay ka duwan yihiin kuwo kale oo ka xiiso badan yihiin, maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir qorshaha ma ugu jiraa in sanad walba ay qabtaan?
Dabcan sanadkan waxaan qabanay kubadda gacanta. Waxaa marka hore qorsheen ahaa in sanad u dhaaf loo qabto, laakiin markaan aragnay hadda shacbiyadda gobolka Banaadir inay aad u xiisanayaan tartankan, waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka dambe inaan qabano. Waxaan u mahad celinayaa, si gaar ah ugu mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo garoonkan aa ujeedaan maanta dayactirtay, dhulkiisa aa ujeediin, garoonka sida loo dayactiray, rooga la dhigay waa ujeediin. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya maamul gobolka Banaadirna oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo maamulkiisaba waa u mahad celinaynaa, ayagana mar walba tayeeyo, garab istaago isboortiga iyo dhalinyarada gobolka Banaadir.
Maadaama hadda koobka finaal uu soo gaaray, maxay tahay fariintaada ku aadan bahda ciyaaraha?
Bahda ciyaaraha marka hore u mahad celinayaa shacbigaba. Fariinteeda ku aadan ciyaarta waxay noqon doontaa ciyaarta ugu xiisaha badan magaalada Muqdisho ka dhacdo. Inkastoo inta badan la arki jiray inay kubadda cagta ugu xiisa badan tahay ciyaaraheeda, laakiin hadda waxaa u malaysaa in lasoo garab istaagay kubadda cagti. Haddii mar kubadda gacanta saan loo soo buux dhaafinayo, waxaa xusid mudan in ciyaarihii bilaawgooda ilaa dhammaadkooda saan loo soo buux dhaafinayay ciyaarahan kubadda gacanta. Marka horena ma jiri jirin, waxaa jiri jirta in la imaan jirin, laakiin hadda waxaa arkaysaa in maalin walbaba ay semi final and final u eg tahay ciyaarihii. Waan rajaynaynaa maalin habeenka ciyaarta finalka la ciyaari doono ama galabta ciyaarta finalka la ciyaari doono, waxaa aaminsanahay in garoonkan oo deeqi doonin shacbiyadda gobolka Banaadir kasoo qayb gali doonta ciyaarahan.
Marka laga soo tago in isboortiga uu yahay isdhexgal bulsho, waa maxay faa'iidada kale ee ugu jirta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta? Waa kan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, oo arrimahaasi iga waramay.
Waa mahadsan tahay Xabiib Axmed Cabdallah, Xabiib Axmed Cali. Isla markaasina waxaan aad uga mahad celinaa idaacadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo idina qayb weyn ka qaadatay, maxaa lahay, habsi u socodka isboortiga. Waxaan filayaa inaad maanta goobjoog ahayd, Xabiibow. Soomaalida waxay tiri mogta af jooga looma adeego. Maanta waad arkaysay sida garoonka ay dadka u joogeen, waad arkaysay ciyaarta u dhaceysa, waxayna ciyaar aad u xiiso badan. Waxaan dareemi karnaa inuu ahay game aad u adag. Aan dhihi karna wuxuu kamid yahay gameka ugu dambeeyey oo semi finaalka iyo gameka u adkay, inkastoo aan ujeedo in lacagta iskorka loo gabday ay tahay 24 iyo 28. Waxaan leenahay waa game adag waaye. Handball shalay meesha joogo maanta ma joogo, aad ayuu hore u socdaa insha Allah tacala haddii Ilahay.
Kasoo qaybgalka taageerayaasha iyo ciyaarta xamaasadeeda maxaa lagu tilmaami karaa, gudoomiye?
Ani horta waxaan is leeyahay ka aragti ahaan galab kastoo ciyaarta la dheelaya garoonka meel laga istaaga ma laha. Waan u jeednaa, waa idinkan arki weysin. Garoonka waxaan leeyahay wuu ka duwan yahay daawashadii sanadka hore, waa ka duwan yahay sida ka muuqata taageerayaasha oo labada degmo, dadka caadiga ah oo kubadda aad u xiiseeya, waa ka duwan yahay sanadka hore sanadkan.
Ciyaartooyda tartankan ka soo baxda xiriirka maxaa ugu qorshaysan?
Su-aal aad u fiican waaye. Waxaan is leenahay ciyaartoy fiican soo bixi doonta, matali doonta qaranka Soomaaliyeed. Sanadka hore ciyaartoydaa soo baxday oo qaranka matashay, maantana kuwa ka fiican soo bixi doona insha Allah taala diyada. Waana faa'iido weyn in wax tartan degmooyin la qabto. Waxaa laga faa'iidi doonaa in ciyaartoy tayo leh ay soo baxdo oo da'yar weliba.
Hadda gabagabaa la soo gaaray, inkastoo hal kulan oo semi final weli ciyaarsan tahay. Ciyaarta finaalka goormee la qaban doonaa?
Sida noo qorshaysan insha Allahu tacala haddii Ilahay, berrito waa kooxaha waxaa dheeli doona ama degmooyinka Shibis iyo waxaa dheeli doona iyo maxaa leedahay Wadajir. Maalinta oo berrito waa Isniinta ah, Talaadada waa nasasho, Arbacada waxaan rajayn doonaa inay dheelaan qoladii maanta laga badiyey iyo qolada beri laga badiyo oo ay dheeli doonaan tersa quarter dheeli doonaan. Khamiisna waa final haddii Ilahay insha Allah tacala haddii Ilahay.
Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa dadka jecel ciyaarta kubadda gacanta iyo dhammaan bahda ciyaaraha oo aad uga soo qayb gala garoon ciyaareed ciyaarahan?
Waxaan aad uga mahad celinaynaa dadka inta badan waqtigooda usoo hor qaaliga inay soo daawasho tagaan ciyaarta kubadda gacanta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaana qayb ka qaadateen in ciyaartooy la dhiirigeliyo. Ma hore dadka ay taageerasha garoonka soo galaan ciyaartooyga ku dhiirinayaan inuu kubadda u dheelo. Marka waxaan leeyahay waxaan ka mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga hore taageerasha. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta dhiman waxaan leenahay insha Allah tacaala qayb weyn ka qaata insha Allah tacaala haddii Ilahay.
Waa sanadkii labaad oo xiriira oo degmada Hodan ay soo gaartay finaalka koobkan, waxayna hadda kama dambeysta la ciyaari doontaa mid ka mid ah degmooyinka Shibis iyo Wadajir oo semifinaalka labaad ciyaari doona 26-ka bishan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, garoonka Wiish, degmada Cabdicasiis.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha ayaad weli la socotaan. Barnaamijka waxa aad ku daawateen Xabiib Axmed Cali oo warbixin inoogu soo diyaariyey kulankii shalay dhex maray Warta Nabadda iyo Hodan oo Hodan ay u gudubtay kama dambaysta. Kulankii halkan ka socday waa uu soo gabagaboobay 17 iyo 18. Waxaa ku adkaatay degmada Shibis oo la ciyaari doonto Macalin Maxamed Yuusuf. Macalin Maxamed Yuusuf, ku soo dhawaa barnaamijka. Haddii aan dib ugu soo laabanno, degmada Shibis ayaa kuu soo baxday.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay mar labaad. Degmada Shibis waa la soo dhaweynaya, sababtoo ah waxaa waaye way soo baxeen, dabaaldegoodana waa u jeednaa. Wax kaloo dhehena male, kusoo dhawaada finalka lena sababto.
Shibis kaalinta saddexaad ayay ku dhammaystay sanadka hore, haddana waxay u soo baxday kama dambaysta tartanka. Marka ma isleedahay mar labaad aa ku guulaysan kartaa Hodan?
Aniga waxa keliya u imaanaynaba mar kastaba wuxuu yahay inaan meesha ugu dambaysa tagno. Hadda jaranjarada meesha ugu dambaysa waa taagannahay, inaan dabaqa keliya kornaa noo dhiman oo ah inaan koobka qaadno haddii Ilaah yidhaah. Wax dadaala iyo juhdi oon reeban doonana malaha insha Allah. Waanu ku soo dhoweynaynaa walaalaheena Shibis in ay imaadeen finalka. Wuxuu noqon doonaa mid qurux badan insha Allah.
Waa tahay. Bal ka waran kulankan? Waxa uu ahaa kulan aad u adag, 17 iyo 18 ayaa laisla dhaafi waayey, inkastoo qaybtii horena lagu kala maray goolal intaasi ka yar. Marka labada kooxood waxaa u dhexeeya hal gool oo keliya oo degmada Shibis ay ku tagtay kama dambaysta tartanka.
Wallahi horta labada koox waxaa laba oo aad isu diyaar garoobay, macallimiin oo dhalinyaro oo national teamkan ku jiro aad u wadeen, diyaar garowguna waa fiicnaa. Marka waa ciyaarta marka mid la sheekay kara ma ahaynin, aadan cid ciyaar oo la xukmi kara xataa ma ahaynin, ilaa saacadaha ugu dambeeya laga warsugo. Hadda marka waa waxaa aan nasiib u yeeshay inay finaal soo tigsadaan Shibis, Wadajirna kulle waqtigaa ka hiiliyey. Marka waxaa leeyahay isdhiganin, waxaan tartan waaye, waa ciyaar nabadeed. Maanta daawaasi beriyaa hele, safkan waa lagu soo wada jiro, dadaalka in dib ay usii wadaan insha Allah sanadka duleera iyo aragti dambe iyo ciyaarahaas oo gobolka Banaadir isku arki doona duleera kubadda gacanta.
Waa kartay maney, waa saadaalisay kulankan, waxaa dhahday waxaa soo baxaysa Shibis. Marka Shibis haddii ay soo baxday oo saadaalisay in ay Hodan la ciyaari karto, marka ma isleedahay waa tartanku ay ku guulaysan kartaa?
Ma aaminsani, sababtoo ani haddaay waxaa eri mar weliba Shibisaa soo baxayso, welina waxaa ani haddina aan leeyahay mar weliba Hodanaa qaadayso Haa.
tartanka. Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha oo telefishinka qaranka Soomaaliya aad ka daawanaysaan. Iminka waxaa inagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maryan Cabdulaahi Hilowle iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Shibis. Maama, kusoo dhawaa barnaamijka.
Maama, waa ku dhawaa barnaamijka. Maanta dareenkayga aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, lama soo koobi karo. Waxaan mahad ballaaran u celinaya ciyaartooydii lugtooda iyo maskaxdooda iyo maankooda iyo muruqooda gelisay ee maanta soo gaartay finaal. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan nahay degmada Shibis iyo bulshada deganna, maanta farxad weyn ayay noo tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaa inaan finaalka aan micnaha koobka aan qaadin doono.
Waa gartay. Gudoomiyaha arrimaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada tahay, wax badan ayaa ka qabatay isboortiga. Sanadkii hore degmada waxaa imaaday kama dambaysta tartanka kubadda cagta, haddana waxaa imaaday tartanka kama dambaysta ee kubadda gacanta. Marka juhdigaasoo dhan maamulka degmada ayaa geliyey. Marka maxaad leedahay ciyaartooyda degmada Shibis?
Ciyaartooyda degmada Shibis waxaan leeyahay ha jiraan, ha joogaan, hana guulaystaan, weligood allana ha ahaadaana kooxda hogaaminaysa ee 17-ka degmo gobolka Banaadir ayaan leeyahay.
Waa gartay. Magacaaga?
Magaceyga Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud Qarankaa la dhaha magaceyga. Waxaa waaye maanta dareenkay aad iyo aad u faraxsanahay, guulaa gaaray markuu ugu horeysa aa gaarsiin waa degmada handballka finaalka, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay.
Markii ugu horreysay taariikhda?
Haa, markii ugu horeysay handball ee degmada finaal tagto waa.
Waa gartay. Degmada Hodan ayaad la ciyaareysaan oo tartanka sanadkii hore ku guulaystay, ahna degmada difaacanaysa. Marka fariin ciyaartooydeed maxaa u diran lahayd?
Horta degmada Hodan waa degmo maasha Allah aad iyo aad ciyaartooyna labada laba dhagax hadaa lasku dhifto mid uun lee jabaayo meesha, wax walbana wixii qoran meeshaas waa arki doontii insha Allah.
Waa gartay. Sidoo kale magacaaga?
Magacayga waa Cabdisalaan Xasan Maxamuud, ku magac dheer Waayeelka. Waxaana mid u ciyaara degmada Shibis. Insha Allah aadaan maanta dareenkeyga lama soo koobi kara, aadaan u faraxsana maadaama aan usoo gudbay ugu dambeysta tartanka kubadda kolayga ee handballka.
Ka waran tartanka 17-ka degmood ayaad kama dambaysta ka soo gaarteen, adinkoo ah degmada labaad ee tartanka finaalka soo gaartay, marka Hodan laga soo tago oo shalay Wardhiigley soo garaacday?
Wallaahi aadaan u faraxsana maadaama 17 degmo aan maanta ka joogno kama dambeysta ee tartanka. Maantana farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan dhihi lahay insha Allah waxaan rajeynayaa inaan finaalka ku guuleysto, aan Hodanna saa maanta kubaddaa soo dhigno mid lamid aan la soo dhig maanta insha Allah.
Waa gartay. Ciyaartooyda taariikhda gale ayaad ka mid tihiin, wiilashiinan yaryar waxaadna noqoteen ciyaartooydii ugu horreysay ee degmada Shibis gaarsiiya kama dambaysta tartanka kubadda gacanta. Marka dareenkiina balka hore, magacaaga?
Aad iyo waxaa la dhahay Cabduuli Axmed Faarax, waxaan deganahay degmada Shibis. Aad iyo aad u faraxsanahay maadaama aad tagay semifinal. Aad iyo aad u wanaagsan, dareenkayga ma la soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa kulankan soo socda inaa badiyo guul, waxaa guul ayaa rajeynaya.
Waa gartay. Macalimuhu, ku soo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. Tartanka 17-ka degmo ee kubadda gacanta, degmada Shibis waxay tagtay kama dambaysta tartanka, waxaad noqotay macallinkii ugu horreeyey ee tartanka geeyey kama dambaysta. Waa sidee dareenkaaga?
Wallahi aad u faraxsannahnay, walow ayna dhiman tahay guusha, tanna waxay ahayd waddadii guusha. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa finaalkan inaan qaadno hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Hodan ayaad la ciyaaraysan oo tartanka difaacanaysa.
Haa, banooni haddii la niyo waa cad iyo madow. Garoonkaasaytina marka laisku imaado waxaa laga yaabaa maalin inay kaa jiifto, maalin ay ku saaran tahay. Banooni dhanaa sidaa iska eh, banoonina waa cad iyo madow, saa hor kugu sheegaba, waa sidaas.
Waa gartay. Maama?
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha isboortiga ee degmada Shibis iyo macnaha tababaraha ee kubadda gacanta, kooxda kubadda cagta, dhammaantood inaan u mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee ay soo sameeyeen ee kooxdooda ay heerkan soo gaarsiiyeen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa konsolka intiisa kale, ugu horeeya guddoomiyaha, dadaalkii dheeraad oo halkan ay ka geysteen. Haddana waxaan jeclahay inay sii wadaan, insha Allah.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa, daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkan idinka soo anigoo Axmed Salaada, dhanka farsamada waxa uu ahaa Saadaam iyo dhanka kaamirada. Degmada Shibis ayaan u gudubtay kama dambaysta. Khamiista waxay la ciyaari doontaa Hodan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh.